Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya waa hooyada dacwada Islaamka ee gobolka, waxayna magaaladu soo saartay culimada ugu caansan ee Soomaalida, kuwaasoo ay ku anqarisay caqiidada saliimka ee Salafiyada. 1963dii waxaa magaalada Gaarisa ka soo iftiimay dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay ee dacwada Islaamka, kaasoo maanta wada gaadhay guud ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo dalka intiisa kale. Sheekh Maxamed Cabdi Cali Ilka Dahable waa aabbaha iyo asaasaha dacwada Islaamka ee gobolka. Waxa uuna maanta ku indhakuulanhayaa midho dhalka dacwadii uu bilaabay 56 sano ka hor, taasoo maanta laga dareemaya carafteeda guud ahaan geyiga Soomaalida. Waxa uuna ka warbixinayaa goortii iyo goobtii uu ku bilaabay fidinta dacwada Islaamka.
Bismillah. Bilowgii waxbaan idinka siin karaa, laakiin maraaxishan dambe ee dhexdhexaadka iyo wixii dambe, rag waxaa jira sidii ay u bilaabatay ugu dhex jira oon marna ka dhabixin oo taaka taaka u og. Marka haddii bilowga ay tahay, meeshan waxay bilaabatay dacwada Islaamka 1963dii bishii Janwar miilaadiga haddii la yidhaah, hijriga oo taariikhda Islaamka haddii la yidhaahna 1383 bay ayay bilaabatay. Marka wakhtigaa isagaana wax diin saxa oo jiray ma jirin. Dhaqanka wuxuu ahaa dhaqan iska caadi ah oo dad dhintay oo awliya lagu magacaabo la caabudo, loo yeedho, xoolo loo qalo, la kor fadhiisto, lala hadlo, saasay ahayd. Culimadii wakhtigaa joogtana sidaasay ku hogaaminayeen dadkii oy diin uga dhigayeen. Xaalkii hadduu halkaa marayo, arrintan baxday anigaa bilaabay, Gaaris baanan ka bilaabay. La dagaal waktigaa waxaa joogay ninkii xiriiraha cadcadaa baa joogay 63kii Janwar. Marka madrasadan Najaax baa la yidhaah magaceeda, Madrasatu Najaax Alislaamiya ayaa la yidhaah. Waa madrasadii diiniga ah ee ugu horeysay oo laga furo NFD dhulka la yidhaah, lixdii NFD la dhihi jiray, ma maqali jirteen? Waa madrasadii diiniga ee islaamiga ee laga furo ee ugu horeysay weeyaan. Irid khayray furtay madrasadii markii la hagaajiyey oo dowladdii markaa joogtay ay muxuu ahaa raalli ka noqotay oo xasii siisay oo hawsheedii la bilaabay. Ninkii bilaabay anigu ah macalinka ugu horreeyey. Marka way socotay, si fiican bay u bilaabatay, sidii tawxiidka xaqa ah ee saxa ah ee waktigii nabiga iyo asxaabtiisa iyo dadkii ka dambeeyey ay haysteen baan ku bilaabay. Tafsiirkii qur-aankii baan ku bilaabay, tawxiidkii baan ku bilaabay, haddii beednahay wixii siiradii nabigaan ku bilaabay, wax alla wixii diini ahaa oo sax ah baan ku bilaabay madrasada. Haddii ay markaa socotay oo hadba in yar in yar ay dadku ay muxuu aha waqtiga wuxuu aha waqti cidhiiri ah oo meejiisii waqti lagu magacaabo oon dadku usan khiyaar u lahayn danihiisa gudashadooda diin iyo wixii dunyaba yuu ahaa. Magaaladana markaas sida hadda magaalada ay u weyn tahay uma weyneyn, waxay ku ekayd Barashiir gurigiisa inaad taqaanaan moogiya, ma taqaanaan xabaalaha magaalada hoose ku yaalla? Maaragte xabaalaha magaalada hoose ku yaalla, guryaha ka dambeeya gadaal ka jira oo maandhaliyo ayna ku jirin gurigooda, Maandhaliyo Balaza yay ku ekayd magaalada. Markaa waa dad yareed, waqti meejiisii aan way ku hagaagtay, dadkeedana waa iska yara. Hase yeeshee waqti siyaasadu ay iska furan tahay bay ahayd oo la xakameyn waaye.
Bilowgii iyo askumitaankii dacwada Salafiyada ee Gaarisa ma ahayn mid si fudud loogu tallaalay bulshada gobolka, balse waxay soo martay marxalado iyo waayo kala duwan, taasoo in badan laysku dayay in la damiyo iftiinka dacwada Islaamka ee ka oogmay magaalada Gaarisa.
Fidinta dacwada islaamka oo si xawliga ku socotay waxay ku fiday magaalada, waxaana goobaha waxbarashada iska diiwaangeliyey boqolaal qof, kuwaasi oo u oomanaa inay mar uun helaan culimo barta diinta iyo dacwada islaamka.
Aad baa looga hor yimid. Dadkan idiin sheegaya culimada ahaa yaa aad uga hor yimaadeen, dagaal bay qaadeen, si kastaba waa isku dayeen. Dadku ilen dad wuxuu ahaa la cidhiidhi geliyey xagga diinte, indhihii iyo dhegihii baa u furmay. Almagana waa damin waayeen. Marka dhaqdhaqaaqii soo baxay way damin waayeen, waa hor joogsan waayeen. Iyadooy saa tahay oon aniga sidii u wado oo muxuu ahaa macalinna kolkii hore keligay baan ahaa, markii dambena macalin baa la ii qoray iweheliya. Yaa waxaa noo yimid sheekh Itoobiyana oo Sacuudi Carabiya wax ka bartay, soo direen Kenya, ay u soo direen inuu halkan dadkii diinta saxa ka baro. Wuxuu noo yimid 69-kii buu noo yimid. Markuu Nairobi ka soo degay toos buu u soo dhaafay, waa la soo dhoweeyey. Laba xaaji yaa aad iyo aad madrasadan, midna gacanta midigta hayey, midna gacanta bidixda hayey. Kan midigta haya wuxuu ahaa Xaaji Yuusuf Xaaji Cabdi, kan bidixda hayeyna waxaa la dhihi jiray Xaaji Aadan Cali Kunno. Labadoodaas asaa u daadiinay u haye. Sheekhi baa la soo dhoweeyey, madrasadii baa lagu soo dhoweeyey, masjidkii baa lagu soo dhoweeyey. Arrintii buu isagana si fiican ugu soo dhowaaday. Wuxuu bilaabay macdi marka wixii uu la yimid ee loo soo dhiibay oo dacwada ahaa inuu furo ayuu markaa bilaabuu. Marka isagiina yuu muxuu ahaay yuu bilaabay. Hadday saa noqotay, wallahu almustacaan, muxuu ahaa madrasadii dhaqdhaqaaqeedii wuu kordhay, tiradeediina way kordhay. Muxuu ahaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxoogaa waxay bilowday diintii inay soo baxdo, waxyaala khuraafaado lagu dhaqan jiray, xoolo la gowraci iyo xusas la sameeyey iyo wixii oo dhan in la hor joogsado, dadkii diidaan, dadweynuhu yidhaahaan ma aha waxaan diinina dhaafiya, waxbaa la fahamsiiye. Halkaa hadday marayso oo sheekhiina uu madrasadii gacanta ku qabtay, kolkaas 69-kiina la joogo, ayaan anigu waxaan soo waday 7 sano. 7dii sanan soo waday ayaa waxaan ku yidhi sheekhii, igala wareeg madaxtinimadii madrasada, anigu waan daalee. Markaas sheekhii haye buu yidhi, waa igala wareegay. Aad iyo aad baa waxaa u kacay sheekhihii hore ee dadka ku dhex jiray ee waxaan diin ahayn diin uga dhigi jiray, yaa aad iyo aad shaqadhoodii u weynaatay. Laakiin dan lagama gelin. Madrasadii dadkeedii wuu sii kordhay, faraheedii wuu sii kordhay, haddii Ilaahay maaye macalimiintii way sii kordheen. Xiin bay ka qaaday wixii oo dhanba. Ilaa xaqu haddii la wado oo muxuu ahaa markii laga hor yimaado aan la joojinin, wuu fidaa isagaa dadka muxuu ahaaye qulubtoodu saxaa, dadki way fahmaan. Sheekha muxuu aha, Allahu raxmadee, sanad markuu joogaba mar buu naga tegi jiray, intuu leef qaato yuu mar naga tegi jiray, isaga oo muxuu ahaaye markaas u yimaadaba madrasada wax u wada macalimiin u wada. Macalimiintii hore mushaar ma lahayn, wax un dadka reer baadiyaha ah, waxaan leeyahay reer beledka ah, ilmahooda laga ururiyey yaa mushaar u ahaa. Marka waxbuu noo keeni jiray, macalimiin baa loo qoray, sidii bay madrasadii ay ku tabargashay. Annagana oon anigu ka mid ahay iyo sheekhii meesha noogu weynaana, had iyo jeer dacwaana nalagu dhuftaa, dowladdaana lagu dacweeyaa, diin cusub bay wadaan, dadkii bay isku direen, labadii isqabtay isku direen, labadii walaalahay isku direen, labadii dhashay isku direen, dowladdu tallaaba haga qaado. Dowladdu waynoo yeedhaa ani iyo sheekhi iyo duqeydii oo nala socda. Markaasaan wixii jiray oo runa yaanu sheegnaa, meeshii baa iyaga laga eriyaa. Halkaa markay marayso yaa waxaa dhacay waktigii la odhan jiray mejisigi yaa aad u kululaaday. Markay saa marayso yaa waxaa dhacday in ay kululaatay mejisigi, in dowladdii ay aad iyo aad dhib ay ula kulantay, in muxuu ahaa Nala xareeyey ayadoo markaa diinta loo jeedin. Sida runta ahna dowladdantada diin daraaddeed naguma laynin, nagulama dagaalamin, naguma cidhiidhin, laakiin wixii wuxuu ahaa siyaasa iyo dalkan ka goyna iyo ma goy kartaan, dhib ka saabso ah mooye dhib diini ah ma ahayn. Markay saa noqotay, sheekhii wuxuu ku sugtay in muxuu ahaa la dilo. Markii Soomaaliya ay laayeen culimadoodii, 12 sheekh ay subax dileen meeshana, iyo waxay abaabuleen inay sheekhii dilaan yay abaabuleen. Tii baan laga war helay, tii baa sheekhii aanu muxuu ahaa wax anagii uun culimadu markaa raacsanaa iyo wixii duqeeya yaanu isagii garab joogsanay. Isagii markaa wuu tegey Sacuudi Carabiyuu aaday, wuu naga tegey. Wuxuu yidhi markaa ma soo noqonayo, ogaada, lafahaygan badbaada yaan muxuu ahaaye yaan la doontee. Waa nalaga bedelay. Halkaa markay marayso oo meejisigan uu dabka marahayo, ayaa waxaa yimid culimadii la laayay ee reer Soomaaliya. Way kala carareen, qaar Kenya ay ka dhaceen, qaar Etoobiya ka dhaceen, qaarba meel bay ka dhaceen. Markaas sheekh kuwa ka soo cararay yaa Kenya yimid. Kenya markuu yimid, haddana wuxuu un sameeyey shay mucaamalo ah. Wuxuu helay wixii lagu joogi lahaa waddanka ayuu helay. Sheekhii isaga ahaa madrasadii yaanu u dhiibnay oo nidhi adiga beddelkii sheekhii hogaami. 3 sano markuu hogaaminayay isagiina yuu cidhiidhi galay xaggii dhaqaalaha. Markaasuu wuxuu yidhi iga qabta madrasadii, yuu yidhi iga qabta. Markaasuu isagii dandhaqad buu galay. Halkaa markay marayso yaa nin sheekhihii ka mid a oo berigii aad muxuu ahaa mejisii noo gubay oo berigaa nala xareeyey ah, sheekh inta ka guuray oo aaday ilaa Uganda u cararay yaanu khabar u dirsanay. Sheekhii baa noo soo noqday, wuu noo yimid, meejiskii oo qaboobay. Markaasuu wuxuu yeelay madrasadii buu markaa madax ka noqday. Siduu madrasadii ku bilaabay, madrasadii way weynaatay, aad bay u tabargashay. Ilaa Mandheera baa looga yimid, ilaa Sielow baa looga yimid, ilaa Wajeer baa looga yimid, ilaa muxuu ahaye meel kastaba waa looga yimid. Madrasa weyn bay noqoto, magac leh oo qiimo yeelatay, oo jaamicaadka Sacuudi Carabiga intii laga soo aqbalay iyay markaa hadeebadnahay hadda marayso. Saa markay muddo ay ahayd yaa muxuu ahaa haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin way fiday. Waxaa si kastaba naloogu dayey in nala damiyo, laakiin dabkii Ilaahay shidayo oo wanaaga lama damin karo, waa la damin kari waaye. Raggii noogu darnaa ee muxuu ahaa aad iyo aad sheekhyaha noo cidhiidhi geliyey, geerii baa ku timid, midba mar midba mar waan ka nafaasnay iyagii. Annagii dhibka nala rabayna weli qaar baa naga jooga, wax qacan ay ku dhacdoo la dilay ama dowladda qabatayna ma jirto. Markaasaa waxaa haddana bilowday madrasadan Salaam la yidhaah ee ku taalla masjidkan Salaama iyo haddana bilaabatay madrasadii lugahay la kala baxday. Waxaa haddana muxuu ahaayey bilowday madrasadan Khadiijo la yidhaah ee gabdhaha ah yaa bilaabatay iyadana.
Dhegaystayaal, waxaan intaas kusoo afmaraynaa qaybta koowaad ee barnaamijka taariikhda bilowgii dacwada salafiyada ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaadna barnaamijyada xeeg ku maqli doontaan, haddii aan la idmo, madaaristii iyo culimmadii ka soo qayb qaadatay fidinta dacwada iyo weliba kuwa sidii ugu jira baridda iyo fidinta dacwada Islaamka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahay Cabdirashiid Dhanaane. Taniyo intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nooli kulantay.